Een munaafiq ahayn, munaafiq anigu ma yihi. Faysalla waan ka tegi karaa oo Ciro waan raaci karaa oo Ciro waan magarasa dhisi karaa, laakiin dad lootay oo adeerkoodan ku hor wadwada, adeerkay ayaa magarasa madaxweyne noqonaya, dadkii kale ma soo jiidanayo. Mid walba wuxuu ku leeyahay adeerkay, ma fahamti? Marka horta meeshan laysu tanaasuli maayo baan umalaynaya. Haddii haddaba laysu tanaasuli waayo, anaa runta idiin sheegay maxaa dhacaya. Wallaahi been maaha, wallahi haddii laysu tanaasuli waayo labadaa xisbi, hal murashaxa laga soo saari waayo, labaduba way isla dhacayaan. Lacagtii qarashkii kaaga baxay xisbigaan ku siinaynaa, inaadeer markan faraha naga qaad oo ma garanaysaay. Waayo Muuse keligii buu sharaxay. Muuse waxa uu ku badanaya, anaa runtii sheegay, anuu Kulmiye soo mad garan, laakiin xisbigiisi horta waa laga yaacay, laakiin oo iminka dee xisbigiisii awood badan ma laha, laakiin dadkan baan aqaanaa. Anigu waa saan aaminsanay, anigu waa saan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay saacadaha ugu dambeeya dadkan meesha galeen ma ku sii jirayaan baa horta meesha taalla, mise marka ay doorashadu soo dhawaato. Waan arrimii bariga waan ka warramayaa, dagaaladaas bariga laga qorsheynayana waa ka hadli doonaa. Nimankii Dhulbaantana fariin baan u diri doonaa. Horta ninkan Muuse Ilaahay horta naga kaxeeyo. Anigu waa maxaan ku ducaysanayaa inuu ninkan meeshan dhaafo. Ninkan waxaa meesha lagu dhaafin karaa hal xisbi oo qura in dhammaantiin la wada taageero oo xisbigaas la iskugu wada tago. Haddii kale doorashada dambena waxaan sugaynaa ilaa 13-ka Noofembar bay dhacaysaa. Reer keligii meel iswadi karaa ma jirto, reer keligii iswadi karaa ma jirto. Mawlid UCID baa xaq u leh, dhegaysta niyow, UCID baa xaq u leh iyo hebel baa xaq u leh socon mayse. Hebel baa xaq u leh. Horta dhegaysta, Faysal horta isagaa ka tanaasuli kara soo maha? War Faysal hadduu iminka idhahdo anigu xisbiga waxaan ku wareejiyey xisbiga Jamaal Cali Xuseen baan siiyey gebigiisaba, Jamaal Cali Xuseen ila murashax maahe. Muuse eeg, wadanina waxay leeyihin niyow annagaa xoogay cod badan helay ee annaga markan nagu qaato, nagu qaata baa meesha taal, nagu qaato. Ninka raggaa waa nagu qaato qaladkii dhacay oo dhanna annagu aan magarasa qaadano, Muusena aynu midowno, hal xisbiyo qurana meeshan aan ka duulino, si odaygan Muuse ee 80 jirka ah ee fircoonka ah ee heegada ah ee magaranaysaay odaygan magaranaysaa fircoon u ekaaday labadaa nin mid ha joogo. Anigu waa sidaan u aaminsanay. Reer UCID meesha way ku badan yihiin, iminka cabsi cabsi bay noqdeen. War adeer, maxaad leeday ninkaagaasow? War adeer, adigu xisbiba ma lihid, maxaad ubax soo tuuranaysa? Nin aan xisbi lahayn oo ubax soo tuuranaya maad aragta? Oroo xisbigaagii Muuse ka soo qaata niyo. Waay, marka waxaan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa, waad soo qabanaya wax yarkaadi. Waxaan idiin sheegaya horta anigu markii hore waxaan diidanaa xisbiga Waddani, bal codkaba ayn siinabe waa inuu Ciro guddoomiyaha Xirsi ka qaadaa ama Xirsi waa inuu reerkiisa keenaa. Waxba yaanu ka qaadin be. Hadduu Ciro iminka yidhaahdo Cirow magarasa Xirsow Reerkaaga ii keen. War Axmed Faarax niyo ma wata ninkani, ma fahanti? Bal xisbigan Waddani hala taageerabe, oo anigu waa saan aaminsanay. Ma keenayaa? Ma garanaysaa Xirsi reerkiisa ma keenaya? War samana lama socdaan Xirsi. Waar niyow, nimanka la leeyahay reer Yoonis lama socdaan, oo reer Yoonis waxay la socdaan. Ha, inaad waan ku salaamayaa ninka Arabow g eidow, ma fahanti? Wallaahi been idiin sheegi maaye, xisbiga Waddani reeraha ninkan Xirsi la leeyahy reerkiisa ma wato. Bal wakaas Habar Jeclada halkaa joogta iga daawanaysa ya in dhowr qof way jiraan. Horta waa aragteen dhalinyaro wada wadato dee le, ma garanaysaa, Xirsi isku si reer yihiin, laakiin wadashadu waxa weeyaan ka hadlaya anigu waa deegaankiisa, salaadiintiisu taageersan yihiin, cuqaashiisu ma taageersan yihiin, dhaqanku ma taageersan yihiin. Aniga 10 tooga joogo oo la leeyahay waa Axmed Faarax ama waa reer hebel, anigu ma rabade. Waxaan ka hadlayaa jamaahiirta iyo jamaahiirtu xaggay u badantay, ya jamaahiirtu xaggay u badantay. Ninkan reerkiisu ma wataa, ninkan contribution ma bixiya, lacagta xisbiga ma bixiya. Dee lacagta xisbiga lacagta ugu badan 70% waxaa laga qaadaa kuwa Garxajsun baa laga qaadaa 70%. Wallahi been been maha. 30-ka kalena Soomaalida kalea laga qaadaa. Marka waxa weeye horta niyo qaladkii ugu weynaa ee la sameeyey waxay ahayd inuu ninkaa Xirsi guddoomiyaha noqdo. Meeshaasna haddii buuq ka imaadana dee hadduu doono wuu inagu qabsanaya ama meesha warna dee lagama hayo, waa ina dhici kartaa dee moogta ninka raggaa wax walba ka filo. Xisbiyada Somaliland waa la isku qabsadaa, 100 jeer baa la isku qabsaday xisbiga UCID, intaasoo jeer baa la isku qabsaday, Udub baa la isku qabsaday. Marka qodobo kalean gelayaay, Habar Jeclo waa Wadani baa lasoo qoraya. Eeg, waa Wadani soo maha? Waxaa qaar midda wuxuu soo qorayaa Habar Jeclo waa Wadani, inkastoo qofkaa uu GB yahay aanay waxba u saarnayn. Waayo dhegaysta, hal arrin baad ku xidhaya anigu, hal shuruud baad ku xidhaya, hal shuruud. Iminka reer UCID anigu lama hadli karo, ma odhan karo niyo baluu yaro kaadiya ma odhan karo, waayo reer UCID waxay leeyihiin bay taagiin Waddani, waxay ku leeyihin xisbigan dee wadan Garxajismo malahe, Garxajis UCID buu leeyahy. Waayo iminka Faysal Cali Waraabe guddoomiyahana isagaa ka ah, murashaxana isagaa ka ah, waa laandheeranimo. Ama ha dhaco ama ha soo baxo, laandheeranimo wey. Anigu Faysal arrintaa waan ku wataa. Faysal murashax iyo guddoomiyenimo ruwaayad lagagama qaado. Hadduu guddoomiyaha Faysal bixiyana wuxuu leeyahay reerkaagii oo dhan ii keen, markaasaan guddoomiyaha ku siinaya. Marka waxa weeye nin midaan idiin sheegaya waxa weeye horta ma garanaysaaye qalaadka la samaynaya waxaa ka mid a guddoomiyaha iyo murashaxu waa isku awood. Horta meeshan markaad xisbiga structurekiisa eegto, guddoomiyaha iyo murashaxu waa isku awood, soo ma taqaanaan? Ma waxaad eeg iminka murashaxu iyo guddoomiyaha, wax yar baa idiin sheegaya, waa ka baxaya qodobkaa siyaasadda. Wax yar baa idiin sheegaya, dhegeysta, iga faaidaysta. Anigu siyaasadda aad baan u aqaan, anigu politician baanay. Meeshan haygu hay arkin wiil yaroo iska soo qaylqaylinaya oo waxbaan ku dhex jira. Aniga hay arkin, anigu aqoon-yahan baanahay, nin wax bartay baanahay. Hooyadin wasay dhegeysta, nacallaa hooyadin ku yaalli, dhegeysta waaryaanay, si wanaagsan iga dhegeysta. Naagay naagu dhalay middaa idiin sheegaya. May waxaan ka xanaaqay komankaasa ka ralla. Waxa weeye niyow guddoomiyaha iyo murashaxu hadday isqabsadaan iminka oo uu yidhaahdo murashaxu anigu saasaan wuxuu rabaa, guddoomiyahuna uu yidhahdo saasaan wuxuu rabaa, isku awood inay noqonayaan soo mogi? Isku awood bay noqonayaan. Meeshan waa two parallel weyn, waa laba awoodood weyn, ma fahamti? Markaad xiniyahaagii dee ninku wareejiso tara waa guddoomiye adigoon kursigii madaxweynaha helin, ya dee waxay noqonaysaa markaa xisbigaasi baraankii buu ka dhigaya hadduu doono, ma fahamti? Marka waxa weeye anigu reer UCID imika lama hadli karo, murashaxooday duushanayaan. Reer Wadano idinkuna hawshiina wata, cidda idinku soo biiraysa xisbigiina duushada, anigu idinkuma jiro. Idinkaa yaqaana meesha magaranaysaayey xisbiga codeed uga keenaysaan iyo cidda magaranaysaayey nin walba walaba colaankaaga sido.
Oo meeshaa TikTok waxaad tiraahdaa ama magarasaaye doorashadaa hel ama guuldarayso ama guulayso, adigay ku jirtaa. Laakiin waxaan anigu idiin sheegaya dad badanoo maanta idinle reero badanoo xisbiyada xilalka siiseen. War waxa weeye niyow, reerka Arab la leeyahay waxaa la siiyey boosaska laga siiyey waa magaranaysaay gabadh baa ayaa xil loogu dhiibay, xil caadiya la siiyay, ma fahamti? Waad arkaysaayoo waxay u gacan haadinayaan Kulmiye, soo maad garan? Reerkaasina waxay leeyihiin annaga niyo xil fiican lanama siin, Kulmiyaan aadayna. Reerkii xilka fiican aad siisayna waxa weeye waxay leeyihiin annagu dee magaranaysaay dadkiisi ma muuqatoba. Marka murashaxa wuxun baa lagu qiimeeyaa. Murashaxu sad gebigiisuba wuxuu wakti haystaa, diisana haysto, guddoomiyenimadiisana haysto. Hadduu kursiga helana wuu helay, ha wareejiye. Markaa hadduu waayena dee waxa weeye adeer guddoomiyahan ay meesha iga baxa, anigu guddoomiyahan oo shanta dambana waan sharaxanay. Muuse Biixiba iminka waa murashax iyo guddoomiye. Muuse Biixiba dee ina Kaahin waxba guddoomiye ma siin, waa been, waa ina Kaahin guddoomiye maaha, soo mogi? Ina Kaahin guddoomiye maaha. Murashaxa iyo guddoomiyaha waxa isku haya Muuse Biixi baa isku haya. Marka kuwan Garxajis baa xisbiyadooda wareejiyey, iyaga u taalla xisbiyadooda, ama ha la qaato ama ha isdifaacaan, iyagaa dee yaqaana hadhow, iyagaa yaqaana hadhow si ay u difaaci doonaan. Anigu mana difaaci doono, wama hadli doonan iyo iyagaa yaqaana si ay dee iskaga dhicinayaan. Waay, arrinta doorashada ayaanu imanaya. Marka arrinta doorashadaanu imanaya. Anigu waa afkaartan qabo weyn, aniga afkaartan qabo waan caddaystaa, toos baanan idinku sheegaya. Waxaan haddaba idiin sheegay, dhegeysta. Nimcaan Hilaac waa nin ma garanaysaay reer Boorama ah, soo iminka uu qadiyadiisu Soomaalinimo tahay. Waxaan maqlayaa waxaa la leeyahay nimankii Heegee joogay Ingiriiska ayaa waxay leeyihin Nimcaan Hilaac baan la dagaalamayna oo aan showga u diidaynaa. Nimcaan Hilaac annagaa taageersan, waa nin Samaroona weeye ninkaasi, showgiisana annagu waan gelaynaa. Annagu Heega ma dhegaysano, Heegay idinka idiin taalla, Heegay muraare dilaac u dhinta. Ninkaa Nimcaan Hilaac showgiisa waa in laga fuqaaniyo, annagaa gelayna, annagaa buuxinayna, soo mad garan? Meeshaasna annagaa la dhan ka talina. Nimcaan Hilaac showgiisa waa in la tagaa, Nimcaan Hilaac showgiisa waa in si toosa loo tagaa. Horta arrintaa waan sheegaya, Nimcaan Hilaac showgiisa annagaa ka talinaad leeyahy, waa in laga qayb qaataa, waa in la tagaa oo ninkaas ma garanaysaay showgiisa waa in si wanaagsan magara dadka waan soo qabanaya, waa in showgiisa ninkaa laga qayb qaataa oo waa taageersanay annagu Nimcaan Hilaac. Waxaan leenahay hore u soco libaax, oo kusoo dhaweynaynaa, showgaagana waa kasoo qayb gelaynaa. Annagu adeer Heega nooma taliso, Heega col baanu nahay, waananu iska qabanaynaa nimankaa Heega, waa iska qabanayna, meel baanu saaraynaa. Marka ninkaa Nimcaan Hilaaca aad baa loo caynayaa, showgiisa ha la buuxiyo, ha loo tago. Ninkaasi waa nin laandheeraa oo Samaroona. Samaroona idinkuna dee idinkiina garab istaaga. Waxa weeye Muuse Biixi baa taageersantii sanadkan. Horta Samaroon meeshooda waxaa yaalla cod 97,000. Samaroon 97,000 oo cod bay hayaan, ma fahamti? 97,000 oo cod ay hayaan meeshaa yaalla. Waxaan maqlayaa inuu Muuse Biixi Saylici waa la bedelo, nin la idhaahdo Saajin baa meesha la keenayaa. Marka waxaa la yidhi 97,000kaasuba Muuse ayaa magaranaysaayey meeshii xaaraan ku haysta. Oo soo wararkaan hayno weyn gobolka magaranaysaayey gobolka magaranaysaayey bo Awdal. Marka waxa weeye haddii dee markaa Muuse ay soo celisaan mar labaad reer Awdalow, haddii kalena isbedelka u codeeya, isbedelka u codeeya. Haddii kalena haddaad Muuse soo celisaan mar labaad waa naga cilmi badantihin. Marna waxaad leedihiin waa lana laayey oo Muusa na laayey oo Muuse waa gacan, waa run. Muuse 2,000 oo dhalinyaraa buu laayay. 2,000 oo dhalinyaro ah ayuu meesha maxay ahayd? Dila soo mahayn. War waad soo qabanaya, suga. Berri baa la soomaya, berri baa la soomaya, maasha Allah. Muuse waad soo qabanaya.